Assalaamu calaykum. Qoftaani hortaada ka muuqato waxaa lagu magacaabaa Brigitte Macron, balse doodda iyo buuqa lagu furay haddii adiga lagu furi lahaa waxaad wey lahayd dunida meel aad ka istaagto. Waxay qaati ka taagan tahay warbaahinta baraha bulshada, waxayna ka jiifi la'dahay dood xooggan oo qusaysa jinsiyaddeeda. Dadkuna waxay isweydiinayaan, ma nin dumarka badiyey oo xaniyihiisa bisad u tuuraybaa, mise waa haweeney ah sida Rabbi u abuuray subxaana wa tacaala? Waxayna ku doodaysaa waxaa la igu ciilay da'deeda oo weyn iyo wiilkan aan subax kasto kasoo hoos kacayo. Haddii aad ogeyd gabar lagu magacaabo Candace Owens oo dalka Maraykanka joogto, islamarkaana hor kacayso aragtida sheegayso Brigitte Macron waxay ahayd nin, maanta hawshii waxay ka bilaabatay gudaha Faransiiska.
المحاكمة التي تستمر ليومين تأتي بعد تحقيق أجرته وحدة مكافحة الجرائم ضد الأفراد على خلفية شكوى تقدمت بها السيدة الفرنسية.
Waxaana ka badiyey saxafiyiin ka qora warbaahinta Faransiiska maqaalo waaweyn, balse iyadu intaasi kuma dhaafin. Waxay dacwad ka furatay maxkamada gaar ah, kuwaasi oy dacwadooda socon doonto labada maalin ee soo aadan. Haddaba maxaa soo cusboonaysiiyo doodan? Miyay cadday doontaa qof ahaanteeda, mise waxay noqon doontaa sheekadan faanoole fari kama qodno? Haddaba ku soo dhowaada qisada lamaanaha ugu buuqa iyo dooda badan dunida, Brigitte Macron iyo Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysay oo dalkani soo gelaysad, kanaalku waa Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment xaggaaga. Waadna mahadsantiin saaxiibayaal. Brigitte Maria Claude Macron, haweeneyda lagu magacaabo, waxay dhalatay sannaddii 1953-dii, gaar ahaan bishii Abriil 13-keedii, waxayna ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Amiens, magaaladaasi oo dhacda waqooyiga Faransiiska. Waxayna hadda tahay xaaska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo madaxweyne ka ah dalka Faransiiska tan iyo 14-kii Maajo sannaddii 2017-da. Balse haweeneydani budget waa loo diiday in lagu siiyo marwada koowaad ee waddanka, waxaana la dhahay haddii aad doonaysid inaad samaysid waxyaabo cusub, jeebkaaga iyo budgetka lagu siiyo ee mushaarahaan aad u qaadatid ka kabo. Haddaba Emmanuel Macron iyo Brigitte Macron xiriirka ka dhexeeya wuxuu ahaa mid kasoo bilowday isaga oo jiro 15 sano, waxayna xilligaasi ahayd macalimadiisii iskuulka fanka. Brigitte Macron waa gabadha ugu yar qoys ka kooban lix carruura. Qoyskeedana waxay leeyihiin warshad soo saarta shukulaatada, taasi oo soo gaartay ilaa jiilka shanaad. Milkiilayaasha shirkadaasina ay yihiin qoyska Brigitte Macron. Haweeneydan lagu magacaabo Brigitte Macron ayaa waxbarashadeeda waxay ka gaartay ilaa ay bachelorka, waxayna baratay fanka artiska iyo luqadaha. Brigitte Macron iyo Emmanuel Macron waxay kulmeen markii uu jiray 15 sano, waxayna xilligaasi u ahayd macalimad wax ka dhigta iskuulkii uu dhiganayay. Wuxuu ku fasal lahaa wiilkeedoo lagu magacaabo Lawrence. Marka la kala jaro da'da Emmanuel Macron iyo Brigitte Macron, waxaa u dhexayso 24 sano iyo 8 bilood. Brigitte Macron waxaa la guursaday sannaddii 1974-tii, waxayna xilligaasi dhashay saddex carruura, balse way kala tageen oo waxay kala tageen sannaddii 2006-da ninkii ay isguursadeen sannaddii 1974-tii. Balse sannad intaysan joogin, bishii Oktoobar sannaddii 2007-da waxay isguursadeen Emmanuel Macron. Ololihii doorashada Emmanuel Macron uu ku tegay aqalka Elysee waxay ka qaadatay kaalin ballaaran, wuxuuna ku tilmaamay haddii iyada aysan ahaa lahayn inuusan ku guulaysan lahayn doorashada, islamarkaana aanu si rasmiya u noqon lahayn madaxweynaha Faransiiska. Waxaana loo diiday in budget iyo qarash lagu siiyo inay noqoto marwada koowaad ee dalka, waxaana la dhahay haddii aad doonaysid inaad wax cusub soo kordhisid, kaliya waxaa kuu furan in lacagta ninkaaga jeebkiisa ku jiro aad mashaariicda ka fulisid, ama adiga midda aad mushaarahan u qaadatid aad ka fulisid. Haddaba Brigitte Macron way adkeysan weysay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa soo galay sheeko. Sheekadaasina waxay ahayd in haweeneydani la helay magac u diiwaan gashan, kaasi Oo ay canshuur ku bixi jirtay. Magacaasina wuxuu ahaa, ayay dhaheen, Kane Michel, kaasi oo ay hore u lahaa jirtay. Warbaahinta ayayna qabsatay sheekadaasi, balse Brigitte Macron sheekadaasi waa ay dhibtay, waxayna go'aansatay in dadkii dhibaatadaasi u geystay ay xeer ilaalinta la tiigsato si dadkaasi loo baaro. Waxayna maxkamad la tiigsanaysaa 10 qof oo ka tirsan dadka saxafiyiinta uga caansan dalka Faransiiska, kuwaasi oo lagu eedeeyey in arrintaani ay gadaal ka riixayaan. Waxaana ka mid ah dad qorayaal ah, islamarkaana wargeysi waaweyn wax ku qoraan. Haddaba dadkaasi waxay doonaysaa inay maxkamad la korto. 2da maalin ee soo socoto ayayna maxkamadintooda sii socon doontaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Emmanuel Macron iyo Brigitte Macron ma ka adkaa doonaan dadkani weerarka soo qaaday gurigooda oo hurdada u diiday? Dooddu waxay tahay maya, sababtoo ah sheekadani waxa ay ku dhisan tahay oo dhan ayaa ah nadariyatul mu'aamara waxa loo yaqaano ama conspiracy theory, taasi oo ay dad badan ay iska aaminaan iyadoo wax caddayna aanay haynin. Haddaba doodii Maraykanka iyo dacwadii uu ka furan rabay Emmanuel Macron waxaa kasoo soka martay mid gurigooda iyo deegaankii ay ku noolaayeen ka qabsatay. Haddii ay dacwey lahaayeen gabadha wariyaha ee xagjirka ee lagu magacaabo Candace Owens, islamarkaana Maraykanka soo jeedo, maanta dacwadii Maraykan ka soka ayay taallaa, Faransiiska ayay dacwadoodii ka furan tahay. Ilaa iyo 10 qof ayayna doonaysaa in meel laga saaro si aanay mar dambe ugu kicin fal haweeneydaasi kasoo horjeedo. Haddaba waan arki doonaa faylka haweeneydaasi Brigitte Macron lagu magacaabo wixii kasoo kordhi doono. Ma waxay ku guulaysan doontaa inay jinsigeeda iyo cidday tahay maxkamaddu caddayso si meesha looga saaro midmadowgaasi, mise waxay noqon doontaa qadiyadani mid taagan oo aan dhammaad lahayn? Waxaana hubaa inay noqon doonto jawaabta sheekadaasi ama su-aashaasi in ay noqon doonto mid aan albaabadaasi la xirin, oo waxay noqon doonaan sheeko sii socoto maalmaha soo aadan iyo maalmaha ku xigaba iyo bilaha soo socdaba taagnaa doonto. Haddii ay tahay marka ugu horreysay ood halkani soo galaysad, waxaan hubaa inaad kanaalkeena Geedi Show aad dhex joogtid. Subscribe-ka noo raab, like, share, commentin waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.